Wasiir dulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna musharax xildhibaan oo aqalka hoose Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay dadweyne fara badan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa waxa uu musharaxu kulan qadaal la qaatay dadweynihii maanta kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadii soo dhoweynta ahayd ee musharaxa oo ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha musharaxa, waxa ayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin musharaxnimadiisa uu ku doonayo mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose.
Musharax xildhibaan Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir oo u tartamaya aqalka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay mudane musharax wasiir Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow gacmo furan. Annaguna waxaanu ku leenahay insha Allah kii guulaysta noqo.
Cabdixakiinow, waxaan ku leenahay laab furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow. Nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana aan aad iyo aad u kalsoonnahay baa tahay. Waan ku hanweynahay, waan ku soo dhoweynaynaa 200%. Aad iyo aad baan qalbiganaga iyo ugu dhex shanqaraysaa, aad baan ku jecel lahay. Kelmad kaloo dheer meeshan ma taallo, waa un soo dhoweyn.
Annaga haddaan nahay ururka haweenka, waxaa u taagannahay qof kasta oo Jubbaland u dhashay oo rabo in uu musharax noqdo ama uu xil Jubbaland ka qabto in aan soo dhaweyno oo kor aan u qaadno. Musharax, soo dhawow, dalkan waa dalkaani, magaaladaani weeye, soo dhawow. Kal iyo laaban kuu soo dhaweynaynaa, insha Allah guulan kuu rajeynaynaa.
Ugu dambeyn, Cabdixakiin Xasan Ashkir oo ah musharax xildhibaan oo aqalka hoose ah ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey magaalada Kismaayo, isagoo sheegay inuu kulamo kala gooni gooni ah la qaadan doono bulshada si uu uga warbixiyo damaciisa ku aadan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee isku soo sharaxay.
Munaasabaddan maanta aynu iskugu nimid ma aha mid aynu ugu talagallay kelimado iyo khudbado dheerdheer oo aan halkan ka jeedinno. Keliya hadafku wuxuu ahaa inaynu isa soo dhoweyno. Waanan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan, wanaagsan, dadnimada iyo wanaaggu ku jiro ee aad u taagnaydeen xilliga dheer bannaanka, noogu soo dhoweyseen halkan. Sharaf ayaad mudan tihiin, waana idinkaga mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaa ammaan mudan hay-adaha amniga oo iyaguna amniga inoo sugayey iyo dhallinyaradii nabadgelyada iyo amniga si guud uga qayb qaadatay. Waxaan filayaa inaan wada joogno maalmahan soo socda, wakhti fiican aan isla qaadan doonno. Munaasabad aynu ka dhihi doonno kelimadda iyo ereyada ay mudan tahay munaasabaddu dib ayaynu iskaga imaan doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Tan hadafkeedu keliya waxaa weeye inaynu idinkaga mahadnaqo soo dhoweynta iyo sida milgaha leh iyo karaamada leh aad noo soo dhoweyseen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan Ilaahay ku bini aadanka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan kulmi doonno, wada joogno.
Cabdulaahi Cabdixakiin, MMTV, Kismaayo.